Subeer Awal waxaan ka raaligelinaya inaan maanta la googoosanayo bulaacadii bulaacadaha Somaliland ugu weyneyd xaar wada ay iskugu imanayeen bulaacadaha laga qaybiyo. I'm so sorry, reerkayga waan ka xumahay. Midna waan ku faraxsanahoo dawarsigii wareegi jiray inuu aniga igu soo afbaay baan ku faraxsanay. Qaranka afkay kala tegay isku qabo qacdula qarankan dilaacay hoogayo bae ciyaalkoo bilaa biilaan qaran soo siiyayey ku soo riday Subeer Awalow, ku soo riday, ku soo riday Daahir Calasow ku soo riday. Maya, manaa lacag igala hadli kartaa? Ma adigaa lacag igala hadli karaa oo jaariyadii ugu weyneyd Sacad Muuse ahaa taariikhdii? Alla ama soo soo horta social dadka wiisa soo gaarsiiye, waan ka xumahay. Adiga oo jaariyadii ugu weyneed ee guryaha Sacad Muuse masixi jirtay ahayd, miyaa aniga igala hadli karaa lacag? Naa adoo xag xag Sacad Muuse leeyahay mooye aan wax kale ku soo korin oo afkaaga ka yidhi, miyaad aniga igala hadli kartaa qabiil horta? Naa naag aan gurigii hooyadeed habeen dhaafin oo aan guri bili-aadan leeyahay koobiyaa ka cabin, miyaad igala hadli kartaa aniga qodobka? Miyaabad iga difaaci kartaa reer aniga? Reer miyaad iga difaaci kartaa anigood odhan kartaa reerkaasaan kaa difaacaya, adiga oo intaad gurigii hooyada ka soo hangagaartay guryaha Sacad Muuse masixi jirayoo inamada Sacad Muuse quudi jiray, miyaa aniga igala hadli karaa inaad itiraahdo maxaan ku rahday lacag bay doonaysaa? Nayaa adiga horta waxaa la yidhi qof hadduu kuu maldaho wuxuu yaqaano, qof hadduu dee kugu meeraysto wuxuu kuu maldahaya wuxuu isagu yaqaano. Naa aniga markaad ileedahay lacag baad doonaysaa, horta baakad haddaad ka hadasho, baakadda ugu weyn ee cay oo dhan ummadda Soomaaliyeed, haddii cay la yisiraahdo naagta gurigeeda cayda lagu qaybiyaatay. Kownayaa taariikh xumo waxaad ka leeday, waxaad soo ahaan jirtay jaariyad, waxaad soo ahaan jirtay guryahaas. Jaariyadda weliba sharaf bay leedahoo lacag bay qaataaye, adigu guryaha si aad ugu noolaataad u masiixi jirtay. Naagta nolosheedu ay ka bilaabanto guri Sacad Muuse inay masaxdaatay, aakhirkiina naagta nafteeda u halaagaysay Sacad Muusaatay. Isnoodiisi naa aniga soo hel heedhe, aniga oo heedhe dawarsanaya soo hel. Ana horta waxaan ku faraxsanay dawarsigii qaranka laga bilaabay inuu aniga aakhrigu soo afbay ee wareegay, ee Afrika ku wareegay, ee intuu bartaa ka booday Kambaala tegey, ee intuu bartaa ka booday Puntland tegey, ee intuu bartaa ka booday maxaan ku isa sheegay tegey isa qabo, ee tegey ka tegey Hawiye, ee ka tegey Habar Gidir ayaa horta ku faraxsan oo aakhirkaan igu soo afko. Qarankan difaaciisa afku ii kala tagaya. Hadda waa kusoo riday, inagoo yidhi sogdi waa kusoo riday. Hooyayey, war calankii soo qaaday aan isku duuduube. Calankanaan sitaa, calankanaan sitaa, anigu calanka layguma biiliyo. Yaa calanka lagu biiliyaa? Baakad iyo baakadu dhashay ee baakadaha ugu weyn ee taariikhdana lahayo. Horta aniga Garxajisiga ma difaaci karta, Garxajisna kuma caayi karo, ma fahmaysaa? Siyaasiyiinta Somalilandna nayaa anigu Muusaan ka xidhanayaa, nayaa anigu waxaan ka xidhanayaa Ciro Calayka, Mister Calaykaan ka xidhanaya ninka la jiido, nayaa anigu waxaan ka xidhanayaa maxaan ku raday Qiiro maayir Qiiraan ka xidhanayaa, nayaa anigu naagta maayirka kula xisaabtamaysa canshuurteedana. Yaa iiga soo jeedi karaa? Yaa iga difaaci karaa? Horta cid iga difaaci karta horta adigu waxbana igama difaaci karta. Adigu waxaa tahay naagta keli 7 sannadood reerkooda kursi ugu fadhiday ee life u fadhiday caay sidaa horta adu tahay sida caadiga. Aniga markaa igama difaaci kartid maayir iyo hebel bay cayday iyo waxan, ma fahmaysaa? Igama difaaci kartid. Midna waan kuu sheegayaayo heedhe, anigu guri aanan hooyaday lahayn aabbahayn lahayn habeen maa seexan, kumana soo korin, naftaydana nin waan halaagin, ma fahmaysaa? Nin Sacad Muuse isnoodiisa, nin Sacad Muuse. Mid baan kuu sheegayaaye kama tallaabin reerkayga. Dawarsigaygu intuu international noqday distaydu may wareegin Africa oo dhan. Calankayga Somaliland baan ku fadhiyaa, cududayda iyo qarankaygan ku fadhiyaa, qabiilkaygaan ku fadhiyaa. Habeen kamaan tallaabin, meelna uma tegin, reerna kama soo dawarsan. Soo haddamaad garan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dawarsatada ugu weyn Somaliland, baaqada ugu weyn Somaliland, karaysada ugu weyn Somaliland, naagta Cay oo dhani dusheeda ahaatay heedhe ee aan waxay ka xishootaa jirin naagtan Ilaahay oqoon ee nebigiisa oqoon een ummaddiisa.